Wiilkan garabkayga midig ka soo muuqda arkaysaan, ka waran haddaa idin dhaho eeddadii aabbihiisa qabay ayaa soo tuurtay oo weliba inkirtay? Sheeko xanuun badan runtii. Waxaan rabaa inaan fariintiisa idinla wadaago. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaray ha sheergareeyo, ha faafiyo, sida wiilkan familkiisa iyo qoyskiisa oo ila midoobo oo dib oo u helo. Soo dhowow, magaca?
Maxamed Shaafici.
Maxamed Shaafici. Aabbahaaga wuu dhintay saa sheegtay. Hooyadaa intee joogtaa?
Kenya.
Kenya. Qabiilkaaga yaabaay, aabbahaaga qabiilkiisa?
Habar Gidir.
Ya?
Habar Gidir.
Habar Gidir. Yow ka ahay mataqaanaa?
Ceer.
Ceer. Ceer qofku kusiiya ma taqaanaa? Ceer lee taqaanaa. Wiilka aabbihiisa waa Habar Gidir, wuxuuna ka yahay Ceer. Hooyadaane?
Iska dhal.
Iyadan Habar Gidir Ceer miya? Ya?
Ayaan la waayay.
Ayaan la miya? Okay, Ceer miya ayaan la ka tahay? Sax. Waxaan kaa rabaa hooyadaa magaceed.
Sucaado.
Sucaado maxaa loogu daraa?
Saalax Muuse.
Sucaado Saalax Muuse. Aabbahaagana magaciis?
Shaafici, Shaafici Muuse Xirsi.
Shaafici Muuse Xirsi. Aabbahaaga goormuu geeriyooday? Mar dhowaa mise mar hore?
25-ta waa.
2025-tii. Eedadaa aabbaha qabay inay kusoo burisaa la sheegtay. Maxay tahay sababtay kusoo burisay?
Waxbarashada iga saartay, anuu waxbarashada rabay bis ayada waxay dhahdaa marka.
Waxbarashada kuu diiday miya? Sax. Iida magaceed eedadaas?
Farxiyo.
Farxiyo.
Farxiyo saa wax lagu daray mise?
Farxiyo. Qabiilkeeda mataqaanaa?
Maya, maya.
Ya? Intee degantee?
Daarusalaam.
Daarusalaam dhankee?
Meeshaan Qawro agtiis, Albarako.
Qawra Albarako. Albarako mise Barakaat?
Albarako. Meesha Albarakaat oo laami.
Barakaat waa Albaraka ma ahan. Haddeertaan yaa la joogtay?
Eedidii.
Yaa?
Eedidii.
Eedadaa. Marka ku dhahday bax iga tag, mila joogaysid, famil kale iyo wax kale ma raadisay? Habaryar, eedooyinka?
Waa waaye.
Ya?
Lambaradooda maaninba.
Ya, ma haynin. Marka aabbaha iyo wax oo noolaay baa eedooyin waxa oo ku xiriirin jiray ma jiro?
Hal abti bis inta jooga, abtayna safar safar oo eeda.
Safar. Lambar ma kaysaa?
Lambarkiisa.
Ya, ma wacda marka?
Waa wacay, wadiisii.
Mudansee. Okay, walaalayaal, xogtoo dhammaystiran waa arkaysaan. Wiilkan hooyadiisa aabihiisa waa Habargidir, Ceer ah, iska dhal ah. Hooyadiisa wuxuu sheegay Kenya mise Etoobiya? Kenya joogtaayuu dhahay. Aabihiisina wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Eedadiisa aabihiisa qabay ayaa maxay ahayd tole uula noolaa. Waxbarashadii ayay iga joojisoo dhahay. Waxbarasha iga joojisay. Marka aan dhahay waxbarashadii aan ku laabanaane, waa isoo fasaxday. Hal abtiyaan ka aqaani uu dhahay, wuuna maqan yahay hadeertaan, telefoonkiisuna waa dansan yahay. Marka qof walbo cunigan muuqiisa iyo magacyada oo sheega aabbaha iyo hooyada haddii aad aqoonsanaysaan, waxaan codsan lahaynay degmada Hodan, xaafadda Taleex ayuu ku sugan yahay, insha Allahu tacaala, luuqa canjeerada nala soo xiriiriya ee familkiisa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi arrinta waxyaabaha qeybtood markaad aragtid oo aad dhegaysatid, run ahaantii waxaad is leedahay wax maskaxdaada geli kara ma aha. Waxa kan waxaan maqli jiray eedooyinka qeybtood waa arxan laawayaal, arxan male baan maqli jiray. Hadda cunugan yarka ee saqiirka ah, ee sabiga ah, ee beybiga ah, bal intay soo tuurayso shaarica u bixinayso, ma waxay awoodi kari weysay inay ehelkiisii, kolley way garanaysaa say ila tahay, reer abtigiis ama adeeradiis ama ayeydii aabbo ama kuwii aabihiis la dhashay ee walaaladiisa in ay u dhiibto, u geyso, tiraahdo cunugiina ma hayn kariya, iga qabsada? Ma awoodi kari weysay kol idana tahay? Waa ilmo yaroo saqiira, waa sabi, waa beybi yar, shaaric cidla abay kusii daysay cunug yarka oo tiri iga bax. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed mararka qeybtood waxaad is leedahay naxariistii lagu sheegi jiray iyo arxankii lagu sheegi jiray iyo maxaa la dhahay muxibadii hooyanimada maba ku jirtabaad is leedahay mararka qeybtood. War dumarka Soomaaliyeed ilmaha ayagu ay dhaleen keliya ayay ka naxaan. Ilmaha ayagu runta haddaad rabtiin waa 1% iyo 2 ayaa waxaa arkaysaa qof naxariis leh oo ilmaha ayadu ay dhashay iyo ilmaha kaleeto oo maxaa la dhahaye islaamka ee hayso waxay doontaba u ahaatee simaysa. 1% iyo 2aad arkaysaa. Inta kale 99%-ka kale waxay naxariis u leeyihiin oo raxmad u leeyihiin ilmaha hoostooda laga soo qaaday oo keliya bas. Ha ahaato mid aabbaha la dhalatay, Ha ahaato mid aabbahaa qabo, ha ahaato tu qaraabo kale ah, ha ahaato tu hooyadaa la dhalatay. Naxariista waxaad u malaysaaba in laga raaracsiiyey ama laga guuriyey ama laga qaadayba haddii meesha ilmaheeda aysan joogin. War waxaanu aragno indhaha saarna kuwo ilmo walaaladood ay dhaleen ama eedooyin u ah ama habaryaro u ah walaaladood gabdho la dhashay ay dhaleen silcinayo, rafaadinaya, indhahayagaanu saarnay. Xaggee joogta eedo aabbo qabo ama qabi jirayba uu ka dhintay? Nimanka Soomaaliyeed arxan laawayaasha ah waxaan aad ula yaabaa markay gabar Soomaaliyeed inta guursadaan ee xarag ku xiraan, ilmo ka dhalaan, ee gabadhii kala tagaan oo calafku meesha ku dhammaado. Calafku waa dhammaan karaa. Ilmihii inay gabadhii ka qaataan oo ku silciyaan. Haba ka qaataan, ma xumee, uumaba geynin. Hadday bal ninka hooyo uu leeyahay hooyadiis ilmihii u geeyo, hooyo waa yeeyo, yeeyo waa hooyo kale, silcin mayso. Yeeyadee waalan mooyaane silcin mayso ilmihii. Hadduu intuu ka qaado hooyadiis ilmihii isagii hooyadii dhashay uu u geynayo ay korinayso, dhibba ma lahaatee. Naag uu soo guursaday uu og yahay in ay cunugaa dhibaato ka mudan doono ayuu intuu tunka kusoo dhigo cunugiiba u geynaya. Naxariis darrada nimanka ku jirtana wallahi mararka qaybtood waa la yaabaa. Naagtan aad kala tagteen ku xaasidnimay oo ku xumey ayagoo ay ka tahay ayay cunugii yarka ahaa, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaatee, waxay ka xaasidnimeynayaan oo xoog uga qaadanayaan hooyadii dhashay, ayagoo u geynaya naag labaad oo ay guursadeen. Hadda waxaa laga yaabaa qaladka lagu kala tego reerkaasi ku burburay 98% waxaa iska lahaa ninka, nimanka iska lahaa. Waxaa laga yaaba reerkiisa inuu dayacay. Way jiraan naago xunxun oo reerkooda iyagu dumiyaa, laakiin 98% waxaa qaladka iskale nimanka Soomaaliyeed. Reeraha burbura ayagaa qaladkooda leh. Haddana isagoo og ilmo hooyadii cid u dhaantay haba yaraatay inaysa jirin ayay inta tunka ku dhigaan bay ku xumee naa madaxaaga. Haddii doona waxay leeyihin naa madaxaaga ku furo. Gabadhii markay silic ku noolaato, rafaado, hoogto baad waxay is leedahay iska sii ilmihiisa, bal madaxaaga ninkaan uun mar uun Ilaahay subxana watacaala bannaankaa kaa mariyo. Mararka qeybtood markaad aragtid dumarka Soomaaliyeed siday oola dhaqmayaan ilmaha aysan dhalin, waxaad is leedahay naxariis maba lahanba dumarku, wallahi alcadiim. Hadda gabadhan wiilkan yarka ah oo aabihiina geeriyooday oo ninkeedu dhalay oo iyadu ay haysato, guriga ku haysato, saqiirka oo sabiga ah oo xataa magaalo iska celin karin, hooyadii iyo ree abtigiis intay la raadsan lahayd oo u geyn lahayd oo ku sallimi lahayd oo dhihi lahayd iga qabsada cunugiina ma korin kariye, bay inta tunka ku dhigtay tiri waryaa shaarica iga bax. Waa ilmo yaro saqiira, waa wada arkayseen, wada daawanayseen. Xaggee marka gargaarka iyo naxariista iyo muxibada iyo wanaagga Soomaalidu uga imaanaysaa? Maalin Ilaahay keena waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin iyo rafaad iyo hoog iyo baabaan ka cabanaynaa waddankeena ka taagan. Xaggee ka imaanaysaa? Bini aadankii la yidhi isku naxa oo isku naxariista ayaaba naxariistii ka guurtay oo ilmo yaroo ay ilmaheedoo kale oo ay waalid u tahayba shaaric u dhigaysaa. Ninkiina naxariistiiba ka guudhayoo gabar uu qabuu silcinaya, rafaadinaya, ilmihii uu ka dhalay markay kala tagaana xoog buu kaga qaadanaya, markaasi meelaha silcaysa. Cunuga yarka ah si ehelkiisii uu u helo, ree abtiga u helo, waxaa idinka codsanaya min fadlakum in aad fideogan share garaysaan oo meel dheer gaarsiisaan, cunugaana ehelkiisii aad ku raadisaan. Suu sheegayo hooyadeed magaceeda saddexan buu sheegaya, qabiilkeeda. Kolley haddii fideogan dad badan uu gaaro oo cunugan uu daawado, waa la heli doonaa ehelka cunuga yarka ah iyo ree abtigiis waa la heli doonaa. Fadlakum meel dheer u gaarsiiya. Fideogana like commentiga shareka noo dhaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.